Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa hambalyo u diray ciidamada difaaca Puntland ee howlgallada kala duwan ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay maalmihii ugu dambeeyey kula dagaalamayeen kooxda Daacish oo ah koox argagixisa ah kana soo horjeeda horumarka iyo nabadda bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahaa aragtiyadii bulshada degmada Garowe. Soo dhawaado, magacaaga ku bilaabay, sidoo aragtaa howlgallada ka socda gobolka Bari ee ciidamada Puntland ay wadaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cali Yuusuf. Su-aasha ay weydiisadaa ka jawaabo howlgalka ka socda gobolka Bari, waxaan u arkaa howlgal muhiim ah oo dalkeenna aan ku difaacayno waan u arkaa. Waxaana wanaagsan in, ma garanaysaa, howlgalka laga wada qayb qaato, shacab iyo dowlad iyo askar iyo kulli dadka meesha deegaankaa degan, in sidii, ma garanaysaa, nimanka ina ku soo duulay sidii loo ciribto lahaa in laga shaqeeyo. Maxaa yeelay dee qof diintaadii dalkaa ku soo duulay aan iska celisid weeye si sharcigu yahay. Marka howlgalkaas waxaan arkaa howlgal muhiim ah. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in howlgalkaa loo kala harin, maxaa yeelay nabaddu waxay leedahay waynu garanaynaa, nabaddu waa innagaa ku nool. Marka howlgalkaas inaan, ma garanaysaa, ciidamada la taageero, ciidamada kala duwana meesha ka howlgalay in la taageero oo, ma garanaysaa, raashinkooda iyo arigooda iyo sahadooda, ma garanaysaa, in la gaarsiiyo oo meesha lagu dhaqaalayo si ayadana hore u socdaan. Aad baan
Howlgallada intay socdeen waxyaabihii cajiibka lahaa ee meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa in ay ciidamadu inoo sheegeen buugaag ay ku qoran yihiin degmooyinka Soomaaliya, Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, degmooyinka intay isku jiraan, qabaa'ilada ku nool, waxaasoo dhan xogta inay ku diyaarsan yihiin. Waxyaabaha cajaa'ib kale waxaa weeye, waxaa meesha ka dheehanaysaa dalkan in la rabo si tartiiba in lagu qaato qaab fudud. Ninka caddaanka ah ee waddamo kale ka yimid ee degmooyinka Soomaaliya u wada qoran yihiin iyo dadka ku nool iyo intay isku jiraan iyo waxaas, waxaa ka dheehanaysaa meesha halista ka soo socotaa ka dheehanaysaa.
Dadka inagu soo duulay waa dad inaga gardaran. Inaan la dagaalanno wax nabaddeenna wax u dhibaya oo innagana wax inoo geysanaya inaan la dirirno waa waajib. Marka ugu horraysa waxa weeye qof kasta oo Puntland ku nool oo ama meelaha iska fadhiya in ciidanka la isgarab taago oo qofku mawfiqiisa iyo xornimadiisa iyo siduu nabadda uga shaqayn lahaa inuu ku dadaalo baa loo baahan yahay. Waxaa weeye marka ugu horraysa madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Ciidankana waxaan leenahay aakhira iyo adduun ba Ilaahay ha garab galo. Kuwa ku soo duulayna Ilaahay meel ha nooga kaxeeyo, meel daran Allah ha ka tuuro.
Horta aad iyo aad baan waxaan u tahaniyadaynayaa ciidamada Puntland oo howlgalka ku jira. Aad iyo aad baan ugu tahaniyadayaa. Guulo badan bay ka gaareen arrintaas. Waxaan kaloo aad iyo aad maaragtay u soo dhoweynaya sida shacbiga Puntland u taageeray howlgalkan. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahadnaqaynaa annagoo haweenka ah, haweenka Puntland ah iyo intii waxgaradka ah, sida dowladda Puntland ay arrintan u wajahday oo si tartiib ah oo maaragtay ay ku jira taxadar siday u wajaheen arrintan oo aan ahayn arrin fudud oo maaragtay muddana socotay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha federaalka Xamse Cabdi Barre oo arrintan taageeray. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa generaalka ciidamada federaalka, Jenaraal Odowaa, oo arrintan u arkay arrin national ah oo u taageeray.
Ciidamadu aad bay u mahadsan yihiin, waan taageeraynaa. Wixii Puntland cadow ku ah in madaxa laga toogto baan raalli ku nahay. Puntland wixii cadow ku ah madaxa laga tooganaya. Ciidankana waa taageeraynaa, annagu ciidankan ka mid ah. Waxaan jecel lahay Puntland wixii ku soo duulaya dadkeeda in xabad lagu dhufto. Dadkan dabadaha ka imaanaya, ciyaalka yaryarkaa tagshiilinaya oo tagshiilinta ku wada ciyaalka har iyo hameen oo raba inay $50 siiyaan, naftoodana ku dilaan, adeer, halkaasaa laga tooganaya hadduu walaalka yahay.
Sidoo kale waxaan halkaan rabaa inaan hambalyo uga diro ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee har iyo habeen u taagan difaaca Puntland. Waxaan leeyahay guulaysta, aad baa u mahadsantihiin.
Cabdulaahi Ducaale, ku nool caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaan aad iyo aad u hambalyeelayaa oo hambalyo diiran kal iyo laaba u dirayaa geesiyaasheena nafurnimada wada ee ciidamada dowladda Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee la dagaalamaya kooxaha nabadiidka ee Daacish, kana soo duulay dalal shisheeye oo isugu jira Carab iyo waxaynu garanay Etoobiyaan. Waxaan leeyahay qof kasta oo Puntlandna waa in uu naftiisa u huraa siduu u difaaci lahaa dalkeennan lagu soo duulay oo cadowgu inagu soo duulay.
Qof kastana waxa uu awoodo, hadday ahaa lahayd lacag iyo hadduu ahaa lahayd dhar iyo hadduu ahaa lahayd wax la huwado iyo hadday rasaas ahaa lahayd, waa inuu bixiyaa wax kasta uu awoodo si ay dalkeennu amni iyo horumar iyo aynu ugu seexanno, muxuu ahay, amni.
Hadday noqoto xoolo, hadday noqoto cunto, hadday noqoto maaragtay taageero kale, haddana waa isdaba joog arrintan. Taageeradu waa soconaysaa. In alla inta Puntland ka kooban tahayna waa laga soo aruurinayaa. Maxaa jira, ciidamadu waa inay haysta helaan wax alla waxay u baahan yihiin. Marka arrintan waa socotaa hadda, xoolo badan baa ka soo socda tuulooyin badan.
Marka waxaan leeyahay ciidamada ha la garab istaago, ha loo diyaargaroobo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa guul iyo gobonnimo in lagu gaaro, insha Allah. Innagoo cadowga Daacish buuraha ciidamadoo ka tirtiray oo nabad ah baa waxaa la isugu imaan doonaa Garowe oo qurux badan.
24-ka saaca ugu dambeysay ciidamadu waxay horumarra buuxda ka gaareen howlgallada ay ka wadaan Calmiskaad gobolka Bari. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.